Kadib waxaan mahad celinayaa akhyaarta munaasabaddan inoo qabtay, shirkadda Nuureyn iyo IBS iyo barnaamijkan Taysiir oo magaciisaba la yaab lahaba say u heleen nimanku, niman caadi ah ma aha, waa fududayn. Marka magacaas Allah u qabto una aqbalo ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Xajka iyo cumradu waa cibaado, mana sahlana saa la socotaanba, oo weliba xajka inuu jihaad yaha lagu tilmaamay. Marka fududayntiisa xagga maaliyadda iyo culayska maadigana waa la fududaynaya insha Allahu tacaala, waa loo baahan yahay. Xagga cilmiga iyo aqoontana ayadana waa loo baahan yahay in qofkii laga jaahil bixiyo. Dad badan baa jira kharash gala haddana ayagoo aan waxay soo qabteen aan hubin soo noqdaa jira. Runtii waa soo dhoweynaynaa fikradda iskaashiga in bangiyadu ay maalgeliyaan acmaasha fiican, waan soo dhoweynaynaa in dhallinyaradu ay sameeyaan maaragtay ay hal abuur sameeyaan, aad baa loogu baahan yahay. Guud ahaana xajka iyo cumradu qofka aadaya waa ka faa'iidayaa, waa cibaado, waa dembi dhaaf, haddana qofkaas waxbuu bixinayaa oo waa loo adeegayaa. Marka waa fursad weyn oo qofka aadaya ka soo faa'iidaysa, soo cibaadaysanayo, ka soo faa'iidaysanayo, oo dad uu soo baranayo, uu dal soo baranayo, uu soo arkayo taariikhdii islaamka, uu soo arkayo iyo wixii la soo maray iyo meeshii la joogi jiray. Marka runtii waa cibaado meelo badan taabanaysa. Intaas kadib masalada uu ka hadlay akhuuna base wiilkeena eraha walle waaya insha Allah maaragtay. Marka anu waayaan was yareynhaya moogtahay, marka waxaan is yidhi maaragtay waa marka runtii masaladaas waa masalo jirta weeye, waana masalo culammadu ka hadlaan, laakiin markaa fiirisay fataawada, markaa fiirisay culummada fataawada ee maaragtay lijaanta ama guddiyada fatwada caalam islaamiga sida Azhar oo kale iyo meelo kale iyo qofka inay u bannaan tahay, siday ugu bannaan tahay inuu ku xajiyo maalkiisa ayay ugu bannaan tahay inuu wax kale u qaato, sida masaalixda adduunkaba lacagtaada loo qaato, lacagtaada loo isticmaalo, ama aad u qaadan kartid wax kale, saas oo kale ayaa loo samayn karaa. Laakiin qofku inuu maaragta yahay qof waxu ay u fudud yihiin baa la rabaayo, meel wax ku ogo si tartiib ahoo qaanuunka ahoo maaragta si lagu kalsoonaan karo. Aan qofku inuu maaragtay deyntii cimrada qabri la galo soo garamaysid looma baahna, waa inuu iska fududeeya sida hadda ay tahay maaragtay, sida hadda qoran oo aan maqlaynay. Marka kolba aniga aqoonta intaan ka ogahay yani culummadu maaragta way banneeyaan, maxaan ku waana fududayn qofkuna inuu maaragtay deyn ku xajiyo ama ku cumraysto, weliba deyn iyo maaragtay deyn weliba ku salaysan waxa loo yaqaano aqsaad ama ayr ayr maaragta ah loo bixinhayo. Culummadu fataawadooda caalam islaamiga waa shay ka jira la isticmaalo weeye inay fatwoodeen. Keliya qofku inuu maaragtay iska ilaaliyo inay wax kale la socdaan ama ay wax kale soo galaan, maxaa yeele beycu moogta waa iska dhib badan yahay, meelo badan baa laga soo geli karaa. Taas waa middaas. Marka waa soo dhoweynaynaa waana ka ducaynaynaa, waxaana leenahay insha Allahu tacaala maarata barnaamijkii guulaysta Allaha ka dhigo, magaciisa fiican Allaha u aqbalo u ajiibo. Shirkadda Nuureyn iyo IBS oo rag aan saaxiibanahay oo khiyaara runtii ay joogaanna waa ugu hambalyeelaynaa fikraddan iyo iskaashigan. Iskaashigaasna hala sii wado oo dhallinyarada hal abuur ay maaragtay wax ka faa'iidaan in la soo saara rabo oo lagu taageero oo loo curiyo oo la dhiirigeliyo. Marka baaraka Allahu fiikum, kuwii liibaana dhammaanteen Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Dhammaan rag maarata xaadiriinta waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.